Waxaan doonayaa inaan waxaa qabto hagaajiyo, inaan quartier résidentiel dhiso, inaan quartier commercial dhiso. Waa inaan uma waddanku bilicdiisu qurux banaataa. Maalin kasta ragga kula shaqeeyo, wasiirada adiga agtaada ka buuxa, waxay ku fikiraan maalin kasta sidee aqal u dhisan lahayd, harumusa lagu dhisan lahayd, sidee dhalinyarta reer Jabuuti wax loo qaban lahaa ma jirto, siduu ciyaalkiisa usoo dhoofin lahaa, siduu koon u furin lahaa Dubay, Turkiga, Canada u iman lahaa, Faransiiska. Iyo kiiba horta wax kasta priorité iska siinaya, iyo kii laftoodiiba iyo intay dhargayaan waqtiyey bay noqonaysaa. Adduunkan xaggan aan joogo qof ma arkaysid nin xil hayo isagoo iska horeysiinaya, nin xil hayo 20 heures shaqeynayo, waddanka u shaqeynayo. Nacam dee, patriotisme loo baahan yahay, wadannima loo baahan yahay. Anugu waxaa isweydiiyaa niyo in Cumar adiga iyo xulufadaadu waddankan uma dhalin, Waddani ma tihin, in yar nima taabsanayso. Qofkan hadduu nacam dee uu waddanahayna dee oo waddanka uu soo galay, xaq buu waddanka ku leeyahay, waddanka xaq buu kugu leeyahay, waxba waddanku waxbuu ku baray, waxbuu ku siiyey, awood buu ku siiyey, meel ku gaarsiiyey. Haddana inaad tirahda, "Okay, waddankii waxay qabtay oo isoo gaarsiiyey xagga, waa inaan abaalkii soo celiyaa." Haddana waa maxay abaaldaradan nagu dhacday? C'est quoi le problème? Xaggee bay dhibaatadu ka jirtaa? Dhibaatada waxay ka taalaa qurbaa soo galaysaa. Tusbaxa maxaa lagu gelinayaa markaa yarba? Qabiilka, qabiilkaagii baa lagu sharaba qarrab. War qabiilkan ay igu xidhaysiin, bal iga joojiya. No qabiilka meeye, bal iga joojiya. Qabiilkaanu meeye, bal qabiilka iga joojiya. Halkaabaa tusbax lagu geliyaba qabiilkaagii saa kaalalada. Ani qabiil muu dhalin, qabiil tigidhi muu soo bixin. Qabiil markaan Jabuuti ku naanaabayay oo dhibaatada igu haysto shomeerka ahaa, garabjoosi ma helin. Markaan koraanka laiga gooyey, garabjoosi ma helin. Markii ciyaalkaygu aqal madow ku jireen bilaa biyo bilaa koraan, qabiil ma arag. Qabiilka maanta weynida ku baranayo anigoo da'daa oo dee gaboobay aan ku baranayo, aan xaggaa shuranayo, waa maxay qabiilkaas? Waa maxay? Waa systemka aan meesha dhigtaado qabiilkaas. Dadku inay isku iman, dadku inay wax isweydiin, waa siyaasad. Dadka reer Jabuuti waxaan kala dhalinta reer Jabuuti oo madaxoogu shaqeynayo, qabiil qaran baa ka fiican. Markaan haddaan u soo noqdo maanta sujeegan ka hadlayo, waa laba topic baan ka hadlayaa, ma sii badinayo, waan soo gogo, waan soo kakaabayaa. Madaxweynaha su'aalaan isaga inaa weydiiye rabaa, aan u sheego iyo wixii dalkan. Rag badan baa wallahi shalay la soo telefoonada la soo hadlayay, wax fikrada ii sheegayay. Marka dee livekan shalay soo galay saadoni ina effet buu yeeshay, je suis vraiment content. Markaan arko haddaan qabiil ka hadlo, maalintuu qofku amba xisbiga uu doono ha noqdee uu qabiil ku kaco, qofka xisbiga madaxweynaha ka maalintuu qabiil uu faraha la galo, wallaahi meel dheer ma gaadhayo, waxbana kuma soo biirinaya xisbigiisa, wax ka sii dhac mayne. Baske marka lagu leeyahay xisbi baa tahay, parti baa ka soo jeedaa, tu présentes tous les Djiboutiens, qabiilkii doona ahaadaan, reerka doonaan ka soo jeedaan, inay dadku kuu kala ahaadaan ma ahayn. Kana waa in adeerkay, kana waa cousingaygii, kana waa abti baan ahay, kana adeer baan ahay, kana dawahay. Inaad dadkaaga adigu ka soo xigatid maanta waa waxa maanta horumarka noo diiday, waa waxa maanta dhibaato noogu wacan, waa waxa maanta na kala qaadqaaday. Inaan long terme aan ku sii nolosha caynkana u sii dheerayno xumaantaas mina la joojiya. In Cumar waxaan kale adeero, c'est le moment ou jamais. Waxaanu kaa codsanaynaa inaana siisid chance maanta pour redémarrer à zéro. Wixii aad soo qabatayna bal xaggaa kaga tagtay waan sii jiidaynaa. Adigii ciyaalkaagii reerkaagana maxay isku noolaanaysiin? Wax dee bilaa buuq, bilaa rabshad. Ha la idhahdo in Cumar baa boorkaa dhiganay, ha la idhahdo in Cumar baa waxaa keenay. Oo maa taariikhda maanta gal, maanta ha la idhahdo in Cumar baa mucaaradkii qurba joogta soo wala geliye u yeedhay. Siduu wixii Malazanaawi dadka qurba joogtaa buu soo geliyey oo lacagta haystay, waxba haysan, kuwa haystay iyo kuwa haysan, wadankii qurba joogta wuu soo wala gala, wax kasuu siiyey, badaad goosta, dhulkii wuu siiyey, ha dhisaan, fikradda hala qaybtamaan, wadanku horumar ha garo. Wadankii siduu Malazanaawi sidii buu wixiyey ideegiisii uu horumaray. Marka diasporaagu waddanka way dhisaan, qurba joogta waddanka way dhisaan.
Mais Djibouti, c'est le contraire. Qurba joogtii baa arkaysaa inay dibadii ka shaqaysanayaan, ay wadankii dibadii ka shaqaysanayaan, laba shaqo ka shaqeeya yaa weyna businesska sii galaan. Maxaa waxaa ugu macan? Enquête baan waxeeyey, dad baan Yurubta soo yaan waraystay, Faransiiska, Canada, waan yar wareegay dadkii business haystay. Maxay ku leeyihin dadku? Waan ka cabsanaa Djibouti, on a peur. Anu waxaa maanta u soo galay waa deux choses, laba shay baan u soo galay inaan la wadaagay Cumar. Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan ka leeyahay dalka maanta qofka madaxa u sarreeya waa adiga, meesha u sarreysa waa adiga. Kuwa kale anigu inaan go'aankoodu kaa soo go'a. Waxaanu kaa codsanaynaa, Ismaaciil Cumar Geelle, inaad kala saartid privé iyo public. Privé iyo public waa effet weyn bay leedahay. Qofku markuu yahay entrepreneur ma noqon karo fonctionnaire. Dhibaatada Jabuuti taala, c'est le cas. Waxa dadka waddanka développeeya, c'est les entrepreneurs qui développent. Iyakaa fikradda soo qaada, iyakaa aqoonta soo qaada, iyakaa shay yar keena. Buuggaa noqotay hadduu waddanka ku fiican yahay, Jabuuti bay keenaya, lagu dhex iibinaya. C'est un avantage. Qofka markuu entrepreneur yahay, entrepreneur markuu yahay, uu entreprise leeyahay, shirkad leeyahay, tax uu bixinaya, mishaar uu bixinaya, impôt uu bixinaya, muxuu bixinayaa baalkii création d'emploi, chômage-kii uu débouchinaya. Markuu qofkii fonctionnaire badaad haysta, entrepreneur oo shaqaynaya, comment il peut payer le taxe? Suu bixin karaa des impôts? Il peut pas payer parce que isagii baa gacantii ku haya wixii xeerkii waddanka gacantii ku haysta, impôt ku haysta. Isagoo fonctionnaire-kii oo dowladda u shaqeeya ma noqon karo entrepreneur. Waa maanta dhibaatada ka taagan Jabuuti, uu chômeur ku badan yahay. Dadkii ku jiray fonction publique ayaa noqonaya entrepreneur noqonaya oo shaqadii dowladda shicibka galaya. Waa ina ay noqdaan entrepreneur ay shaqaystaan, bar waa inay waddanka u fikiraan, ay noqdaan fonctionnaire oo mishaarka u biirisid, salaire-ka waa ina u biirisid, xaq buu leeyahay. Baski ciishadii baa qaaliya, kuraankay baa qaaliya, wax kastaa Jabuuti qaaliya. Onnaba inaa u biirisid mishaarkii siduu ugu fikirin inuu shirkad furto. Taa waa kaa. Qofka fonctionnaire-ka waxaa looga baahan yahay inuu dalkiisa uu noqdo daacad. Wuxuu qofkii mu'adankii xaq u leeyahay, ninkii dowladda fadhiyey, fonction publique fadhiyey, bureau-ga doonaa fadhiyo, wasaaradda doonaa ka soo jeedo, markuu qofku ku imado waa ina umma si fiican u soo dhaweysid. Maanta telefoonka baan qaadanayaa, meesha maanta u baahnaa baan la hadlayaa, waana layga duubayaa. Inaan hadal xun ku hadlan lama rabo. Adeegii aan maanta usoo maanta u yimidana ha yaraato, wax yarna ha noqotee, waa lay dhamaynaya. Parce que waa wadanimka, waa waddanka marka lagu leeyahay, waddanka markuu socdo waa caynka. C'est Djibouti, c'est le contraire. Qofkii mu'adankii oo xaq wuxuu u lahaa waxa uu la haysanayaa 2 mois, 3 mois. Adolescence u yaraat, exemple baan soo qaadanaya, adolescence baan soo qaadanaya oo maanta lagugu dhamaynaya 2 jours. Maanta adolescence online baa ka buuxinaysaa, magacdii online baa ku bixinaysaa, aqalkaagii kugu imina oo in semaine bilaa buuq. Adolescence ilmaha iga ka dhashay online baan ka buuxiyey, online baan ku bixiyey, online baa wax kasta ku waxaystay, boosteedii baa igu qoray, aqalkaygii buu igu soo dhacay adolescence ciyaalkay ninkay. Waa waxaan doonana Jabuuti. Waa in administratifku uu shaqeeyaa. Administratifka muxuu shaqeynay? Waa administratifkii dee warqadii iyo buuggii waagii hore. Iminkaas administratifka waxaan kale war anigu waxaan leeyahay wax waddankan u fikiraa ma jiro. Warqaddii waa laga tegey, wax kasta maxaa laga dhigay? Waa numérique, waa électronique. Qof kasta ilaa la enregistreeyo, qofka inuu yeesho adresse yeesho, qofka inuu yeesho numéro social yeesho, qofka inuu yeesho taxka suu bixiyo. Waima qofka umaa laga dhex gartaa waddanka waddan weeyaan. Jabuuti ninka bala xiyaabley gala iyo ninka guudka gala waa isku mid. Waa ni connu, ni adresse, ni référence, ni waxba lamaba garanayba. Waa sans trace, waa nasiib. Waxaa la weydiiyaa: war kaar ma haysataa? Kaarka reejus maanta kaarka mana soo baxaya? No, kaarka waxaa ka horaya sharciyo kalaa ka horaya kaarka. Anugu intaa u sii gelin, waxaan ka hadlayaa horta in Cumar waxaan ka leeyahay adeero inaa la kala saaro plaque travail la waxaanayo. Qofku inuu soit wax haystaa, amba fonction publique ku jira, amba entrepreneur noqdaa.
Marka labadaas shay isma qabtaan, adduunkana kamay dhicin. Waddankana ku noolaa, iminkana Kanada jooga, nin dee dowladda u shaqeeya ma aragdi isagoo dee haddana business shaqeynaya oo shaqeynaya dowladda u shaqeynaya, ama businessku ka shaqaystaa oo privé buu isa galaa ama dowladdu u shaqeeyaa. Taa waa les deux cas. Marka arrintaasi inaad dadka reer Jabuuti laga shaafiyo oo looga caddeeyo oo dadka badaadka la siin karo, dhalinyartu inay shaqo abuuri karto, dhalinyarta inay la soo jiito oo waddanka la yidhahdo waa waddankiinii, waxqabad qabsada, oo dhalinyarta loo kaadaqeeyo oo dhalinyarta wax loo la isgarab taago. Talabaad, marka la kala saaro labadaas shay, waxaan ka leeyahay Ismaaciil Cumar Gelle, dadka formation siiya. Formation waa la siiya dadka. Xaggan haddaa aragtid meel kastoo formation, ka gaariga jiidka wada waa formation, ka dee waxayna pompier waa formation, ka plomberie waxayna formation. Formation loo baahan. Marka qofka la formeeyo, uu kaa sii jeesanayaa, shaquu waxaysanayaa, shaquu tegayaa, embauche-kii meeshii uu kaa dabuushanayaa. Jabuuti waxaa kaa maqan, monsieur le président, s'il te plaît, dhegtay dhegeyso, dadka inaa u waxaysid albaab u furtid la yidhahdo formation. Wasaarad kaste formation inay dadka farsamo gacanta loo baahan yahay adduunka. Maanta marka waddanka waddan Canada soo gashay, maxaa garanaysaa lagu leeyahay? Après diplôme kaga laga administratif baa ka shaqayn mise dadka technique baa ka shaqayn? Adduunka waxa maanta lagu shaqaystaa oo horumar lagu gaadhaa oo tax laga bixiyaa oo dadku ay wax adduunku ku shaqeeyaa waa farsamo gacan baa loo baahan yahay. Farsamo gacan baa ku shaqaysaa. Certificat baan ka qaatay un an et des mois, diplôme kalaan qaatay un an kalaan qaatay pour travailler di. Marka maxaa loo baahan yahay dalka Jabuuti? Waxaan kale Ismaaciil Cumar Gelle, adeer, i dhegeyso, shicibka reer Jabuuti, dhalinyarta, waqtigan anaga waa waqtigayni, waa inaa chance dhalinyarta siisid, waa inaa la bilaabo meel kasta, wasaarad kasta, formation professionnelle. Waa inaa dadka la baraa pompierga maarta la baraa, waa inaa dadka la baraa dadkan ka shaqeeya baalki muxuu ahaa ambulance-ka. Si formation qofkan qofka soo qaadaya oo soo ambulance ku soo qaadaya oo xaafadiisa ka soo qaadaya oo loo garaacayo neefsanska loo garaacayo, qofka xanuunsanaya, uu dhacay, uu bukaa, qofka la soo qaaday, qofkan ambulance ka shaqeynaya muxuu baahan formation. Waa la formayaa, wuu enregistrinayaa, wadnuhu ka qaadayaa, qofkiibu u waxaynayaa servicekii nacam dee intuu dhakhtarka la soo wadi lahaa yuu qofkii diagnostic buu kusii waxaynaya oo sii wala baadhaya oo sii jagaranaya, wax kastoo rapport kusii diyaarinaya. Naagtan infirmieradii albaabka ee urgence joogtay yuu rapportka yuu soo facilitaynaya oo sii siinaya. Iyadoo xaggaa bay ka sraacaysaa. Qofkii buka ma hadli karayo, qofkan baa dul joogay, qofkan baa wax kasta usii diyaariyay, usii qorqoray oo sii eegay tensiongiisii, macaankiisii, waxaas ka seegay oo sii wala baadhay, naqasba kusii qabtay, uu geli gudaha si uu sauver. Il faut former les ambulances. Surtout, il faut former dadka ka shaqeeya service santé-ga. Waa débouché intee le'eg service santé-ga, on peut pas imaginer. Dadkoo dhan ma tegi karaan inay ka shaqeeyaan bureau. Muna Xasan, ku salaamay, soo dhowo gaclo. Dadka oo dhan kama shaqeyn karayaan administratif iyo bureau. Dadka oo dhan looma talagelin inay dadku ka shaqeeyaan. Waa dadku inay ka shaqeeyaan wixii public. Dadku waa inay ka shaqeeyaan, ay wax bartaan, ay wax soo saaraan, wax soo saar. Anuu hotel baan ka shaqeynay Kempinski la yidhaahdo. Maalin wuxuu naga yiri Jaamac, wuxuu iga yiri Jaamac, Jaamac, muxuu iga yiri? Ina yaroo maxaa tahay buu yiri, dabaaq baa tahay, mishaaradaada way badan tahay yaroo yiri, ton salaire est très grand buu yiri, mishaarkaagu way weyn tahay, see dabaaq yar baa tuuri, serveur baa cunto dhiga, maxaa inta mishaara ku sii yiri. Imagine toi, chef cuisinier Kempinski, wallahi baan dhigtay si fiican dhiga, dabaaqa Kempinski ka shaqeeya, gaalka chef cuisinier muxuu qaataa? 1 million 400 qaataa franc Djibouti tous les chaque mois le 28 buu soo dhacdaa. Impôt ma bixiyo, taxe ma bixiyo, hotelka ka bixiya taxkiisa, impôt ka bixiya wixii hotel muxuu leeyahay, aller retour baa laga bixiyaa, tigidhkiisa waa gratuit, caafimaadkiisu waa bilaash, hurdadiisu waa bilaash, kooraan ma bixiyo, biyo ma bixiyo. Wixii ka shaqeeya spectriga Kempinski ka shaqeeya paradis bay ku nool yihiin. Je suis pas contre, mais waddankaygu maxaa hubaa inuu waddankaygu paradis yahay? Waan garanayaa. Qofku markuu wax barto waa waxa weeyaan, markuu qofku uu barto main d'œuvre uu barto, après uu ku noolaan karaa, que soit expatrié, que soit dalka kale, waddankiisa. Markaas waxaan ka leeyahay Cumar, dadka waa inaa loo bilaabo formation. Anigu Jabuuti kuma arkayba meel ay ka socoto un seul formation, maba arkayba.
Entreprise ka la bilaabay, Ilyas Muddo la bilaabay oo dhalinyarta la formaynayo oo lagu waxaynayo formationgaas entreprise. Oui, ok, mais dadka il faut le faire formation. Ok, marka aragtiin exemple baan siinayaa. Kempinski imise département ka shaqeeya? Restaurant, cuisine, housekeeping, réception, sécurité. Like waa restaurant iyo cuisine waa département isku mid ah, mais way kala baxsan. Waa restaurant iyo cuisinekii, restaurantkii, servicekii, serveuradii iyo cuisinekii waa département isku dhex jira, mais kala baxsan. Waa qof dabaaq iyo serveur. Réception, housekeeping waa kuwii chambreka waxayna safeynayay. Réception waa kuwii chambrada karinayay. Madaa waxa département jira. Sécurité baa jira, bellman baa jira, kuwa shinada bagaajista u qaada. Waa département, waa front office hoos tagaan kuwaas, waa la formayn karaa maaragta. Waxaa jira ingénierie baa jira. Muxuu leeyahay ingénierie? Sii kala baxaa, muxuu sii kala baxaa? Plomberie, baalki muxuu sii kuwa bamada hagaajiya, kuwa hagaajiya peintureka, kuwa hagaajiya baalkii muxuu ahaa électricité waxeeya, ku qaybta électricité unba ilaaliyaan, ay ka shaqeeyaan moteerka, dabka, waxaa dhan. Waa hotelka intaa yaa usii kala baxaya, intaa oo qofka ka shaqeynaysa waa hotelka yardaa dabuush intaa legma noqonayso. Dadka handaa wax la baro, waxaabay ku shaqaysanaa hotelka. Markaas qofkii baambadda ka shaqeynayay, kii ranjeynayay, kii dee sécuritéga, kii dadka dee u adeegayay, serviceka cunto siinay, kii waxaa jira room service habeenkii shaqeeyo, cunto u geeyo chambrada oo ku jira restaurant balek. Waxaa jira kuwa ka shaqeeya beeraha, garden la yidhahdaa, waa beeraha ay faqaan hotelka, qurux badnayaan hotelka iyo beeraha u beeraan ay hagaajiyaan. Waa formation waa la siiya xaggan. Chauffeuraa jira, il faut former les chauffeurs, dadka qaada aéroportka geeya uu soo cesha, transport baa loo qaada. Maxay hoos tagaan? Front office hoos tagaan. Sécurité baa jira, spagi baa jira, recreationkii baa jira, tuskii piscineki, qofka piscine ka shaqeeya, dadka tuwaalka siiya, alaabta u serveeya. Baleeg daawa hotelka intaa leeg, intaa uu département buu ka shaqeeya. Partiga maxaa jira? Waxaan iga loobay partiga financeka, qaybta financeka jirta oo mishaarka bixiso, lacagta xisaabisa. Ressources humaines baa jira. Baleeg, il faut pas oublier ressources humaines, dadkii shaqada recrutinay, ressources humaines buu ku leeyahay. Muxuu leeyahay? Marketing buu leeyahay, dadka wax iibsha, marketinga dee hotelka u waxeeya, de marketing waxeeya, qayb marketing buu leeyahay. Qayb buu leeyahay hotelka la yidhaahdo réservation waxaysta bas, réservation ku shaqada dadka hotelka imanaya, dadka sii dhoofaya, dadka bookingka waxaysanaya, qayb baa ka shaqeysa oo waxay hoos tagaan front office ay hoos tagaan kuna waa départementkaas. Directeur généralkii baa jira, IM-kii baa jira, sécurité-gii baa jira, financekii baa jira. Waxaa ka shaqeynaya waxa oo dhan in la formay dadka weeyaan, wax loo oo dadka laga dhaadhiciyo. Dhalinyartu markaasi shaqooyin bay iyaka tagayaan, iyaka CV-ga waxaysanaya way tagayaan. Waa inaa loo waxeeyaa meel birogan wasaaraddan shaqada. C'est pas uniquement inay wasaaradda shaqada ay ku shaqa leedahay de inay dadka loo débaucheeyo. Iminka haddaan tago linka dhex galo, internet ka geliyo, service d'emploi aan ku qoraya qolada muxuu baalkii communada dans les quartiers, inaan laga waxeeyahay de laga waxeeyo communeka, sida gabadha maxay ahayde ka shaqeysa xulufo socialka. Waa ina iminka commune Bilcaws oo kale, communeyaashan iminka la waxeeyey, Raasdika, communeyaashan iminka la waxeeyey, il faut que inaa loo hoosgeeyo in iyakuna inay ka communeka muxuu ka shaqeynaya? Waa quartierga dadkii deganaa iyo dhalinyartii baa u tegeysa, shaqo uu doondoonayaa, wuu kaadqeynayaa, CV-gii buu waxaynayaa, emailku waa hagaajinayaa, shaqo la doondoonaya. War wax badan baa dalkeena la qaban karaa. On peut faire beaucoup de choses haddaa la doonayo. Communeku roleku ciyaarayo xagan, communeka marka roleku ciyaarayo waa inaa dadka xaafadaha baahida gaar kale oo waxba haysan, waa inuu communeka markay imadaan inay cunto raashin la siin karo, inaa qofka la enregistreeyo. Il faut faire beaucoup de choses à Djibouti. Adduunku maanta suu dadku social baa laga shaqeeya. War waxa maanta loo adeegaa, loo shaqeynaya waa shicbis, wax kasta loo qabanaya. Dowladdu inay isku focalisiiso shicibkayga sidee u baahida uga qaban lahayd dhalinyarta. Marka waxaa madaxweynahan ka leeyahay, wasaaradaaga waa inaad ku dhiirigelisid wax la yidhahda formation. Formation dadka la siiyo. Qofku markuu iskoolkii uu ka baxo, il peut intégrer iskool kale ay École adulte baa jira la geeyo qofka, nin noqoto, dhalinyar noqoto, inaa la débaucheeyo oo qofka loo waxeeyo formation, wuxuu jecel la weydiiyo, la maxaa dhiganaysaa, maxaa doonaysaa dhigatid, waxaaba ka shaqaynaysaa, kaalay formation gal, adu maxaa doonaysaa inaa waxaysid, kana gal. Tacliintu da' male. Xaggan dad baa arkaysaa 50 jir ku dhigta, 100 ku jirto, 60 jir buu ku dhigtay soolka jaamacadda ku dhamaynaya. Jabuuti waxaa ka maqan waxa la yidhahda social. Il faut recruter des gens, le former, waxa la yidhahda social. Qofku inuu dadka reer Jabuuti inay service helaan weeyaan, service adeeg social. Ma jirto service Jabuuti. Qofku kacayaa hadduu ilmuhu maanta ka xanuusto, simple téléphone urgence-ka yaa la hadlaysaa, amba baalki maxaa clinique sans rendez-vous waa tegaysaa, amba clinique tegaysaa, urgence galaysaa. Waa inaa la créer clinique, waa inay dhalinyartan doctorada ay furtaan clinique privé, ay isku tegaan, ay bureau ay karaystaan, ay meel dadka ku daweeyaan. Kii ilkaha dhinac yar karaysto, kii généralka dhinac karaysto, kii ciyaalka hoosta karaysto. Inay dadku reer Jabuuti inay horumar kala sheegay waa waxa weeyaan waxaa keena. Waa inay dadku ay furfurnaadaan, ay dowladdu dadka encadreyso. Waxaa ka maqan dalka Jabuuti waxa la yidhahdaa encadrement baa ka jira. Il faut encadrer le peuple, le jeune baalki, le jeune baalki maxay ahayd diplômé iyo le jeune baalki maxay ahayd dhalinyartan professionnelka, il faut l'encadrer. Hadday noqoto mid entrepreneur, hadday noqoto mid baalkiya professionnel oo amba docteur amba infirmier, il faut que dadka la siiyo les atouts qu'on peut travailler. Dadkoo dhan inay isku focaliseen maahan Pelletier, waa inay isku focalisaan clinique privé iska tagaan, saacadda doona iska tagaan, clinique sans rendez-vous qofka iska tegi karo. Après kaarkiisii caafimaadka cayriskii ayuu representinaya. Marka clinique waxa charge qaadanaya dowladdii baa xagga dambe ka hagaajinaysa. Dadka xagga isku ururayaan maxay ahayd baalkii meesha maxay ahayd urgencekii Pelletier, waa inay dadku kala baahaan. Dhalinyarta infirmier ba soo baratay, docteur soo baratay, waa inay furtaan clinique privé ay dowladdu subvention siiso, ay dowladdu encadreyso, uu qof embaucheeyo, uu secrétaire embaucheeyo, uu hadduu qofku iminka waan cabirno gacantaa wax qarodiga sartayba hay gacantii way sartay, ma turisar baan u tegi dee maxay ahayd urgencekan sugi dadka dee intaa leh. Urgence waxaa la sugaa saacado badan baa la sugaa, 4 heures, 5 heures baa la sugaa si qofka loo qaabilo. Baynaha iska tagtay clinique privé hore lagu tato, lagu hagaajiyo, dhiiga lagaa qaado. Iminka Cabdaan oo kale meesha dadka dhiiga laga qaado, ok, ça c'est bon, inay Cabdaan oo kale in badan la waxay yahay, Cabdaano badan ay jiraan dadka ka qaado dhiiga, analyse ka qaado, ay dowladdu marka kaarkiisa cayriska geeyo uu la valideeyo. Okay, dowladdu qofkaaba maanta dhiigga ka qaaday, docteurka caynka oo Pelletier fadhiya ayaa soo diray. Dowladdu marka qofka Cabdaan waxay siinaysaa subvention, lacag yar bay ku siinaysaa qofka, qof shicib uu daweeyey. On peut faire beaucoup de choses dans notre pays, s'il vous plaît. Ismaïl Galou. Mais donne-nous une chance pour inaan waxaan hagaajino. Ciyaalkaaga saa u jeceshahay, annagana inaan uga fikirteen. Dhalinyartan qurba inaa ka fikirtid. Saa Caynaasho iyo Haybadiyo Faadmaco u jeceshahay iyo ciyaalkay sii dhan u jeceshahay. Pense à tout le monde. Maanta madaxweyne Ilaahay kaa dhigay, ka wala fikir dadkan oo dhan. Xaq bay kugu leeyihiin. Ciyaalkaaga maanta xaqan kuguma le. Waa dhashay kuwan, se kuwa Ilaahay ku weydiinayo waa dadka dhalinyarta reer Jabuuti. Kuwaa kuma weydiinayo maanta. Kuwa maanta mas'uul u tahay oo waxoogii gacanta ku haysid, oo lacagtoodii haysid, oo wadankii gacanta ku haysid, oo maamulkii gacanta ku haysid, kuwaa buu Ilaahay ku weydiin. Kuwa waa kuwaaga ka horeeya. Kuwan masaakiinta dariiqa fadhiya. Il faut créer des centres. Dadkan iminka Balbala maxay Jabuuti ka soo doonaysaa? Balbala, il faut créer des centres. Dadka lagu encadreeyo. Qofka centreku iska tegayaa, muxuu leeyahay? Maanta baahi baa haysa, waxa ma haysto, oo chômeur, odaygay waa chômeur, odayga islaanta waa chômeur, inta ciyaal baan haystaa. Okay, centre baa la waxeeyaa, commune la waxeeyo oo raashinka laga siiyaa, in yaroo bariisa, in yaroo baasta, in yaroo. Qofkaasi waa la shaqeynaya xaafadiisii inuu shaqeyn. Markuu shaqo tagale, markaa shaqa tagtid, noo soo sheeg. Qofka intuu shaqayn bishii amba 2 semaineskii, in yaroo bariisa, in yaroo saliida, waa social, waa xulufayna waxaa ka shaqaysan waa inay dadka dhex degtahay. Xaggan waa lagu imanayaaba. Wallahi maalin baan tusi doonaa. Anigu waan shaqaystaa, alxamdulilah. Haddana haddaan maanta doonto wax kaloo laysii bilaasha, uu buuxasaa daf daf. Dieu merci, wallahi je remercie infiniment. Dal fiican baa joogaa Canada, waa waddan fiican, waa waddan dadku isjecel yihiin Canada, waa waddan dadku dowladdu dadka jeceshahay, waa waddan ay dowladdu ay dadkayga u furfuran tahay, waa waddan ay markaa telefoonka qabsatidba wax kaste, merci, t'as besoin de service kale ku qabanaa, maxaa u baahan tahay, waa dadkii baa nacamde, happy baa noqonaysaaba. Marka waa waddan weynkaas. Madame 1500 waxaan ka leeyahay Xulufo, réveille-toi un peu. Social baa ka shaqaysaa, mais tu joues pas ton rôle. Va sur le terrain, baahida soo dhegeyso, crée des centres.
Meel dadka wax lagu siiyo créer. Surtout rôle-ka weyn waxa ciyaara c'est ministre de l'emploi baa ciyaara oo dadka formeeya. Dadka markaa dhalinyarta la forminayo uma in yar buru siiya, lacag yar siiya qofka, in yar siiya uu nool ka dhigto, bas baa la siiya, wuxuu ku raaco, argent de poche baa la siiya intuu formation ku jiro, 6 mois, un an, si nool kariya basta kusii raacaan, qofku kusoo labisto, uu waxyar ku cabo, uu noolka isaga bixiyo, buuga qalin soo siisto. Il faut donner, ça existe au monde, il y a de l'argent à Djibouti. Wana lacagta compte souverain waan dhiganaa. Ma fais quelque chose, Cumar, pitié, dadka ka nax, donne-nous une chance. Ismaïl Cumar Gelle, s'il te plaît baan ku leenahay. Damiir ma lihid, dalkan iyo dadkan kama naxaysid, ilaa ciyaalkaagan baa ka naxaysaa. Dadkan kana xaq bay kugu leeyihin. Donne une chance ces jeunes. Yaa dif ciyaal badan baa jira dhalinyar reer Jabuuti oo aan waraystay: maxaa dalkiina uga furlaan entreprise kana ku leedahay qurba? Muxuu ku leeyahay? Maxaa lagu kicinayaa? Taxka laga qaadaya, waa surtaxe baa laga qaadaa markaan cashuurtan tago haddaan wax geeyo. Badaadkii baa layma adeegayo, layma kaadqeynayo, baankii wax ima caawinayaan, banque développement maxaa leeyahay waa la xaday, waa la dhameeyey, lacagta laga dhameeyey. Hadduu banque développement lacagta laga gurtay, iska xidh, waxba ka jirin, fiiq mala inuu Cumarow intay meesha hagaagayso iska xidh daaqadda, nood ku soo qor. Bal iminka Googleka ku qora Jabuuti baan tegayaa, waxaa lagaaga sheekeynayaa différents étapes: xaggaa tegin, dariiqaa tegin, xanuun baa jiraa, shikikaan baa jiraa, diarrhée baa jiraa, waxaa baa jira. Non, il faut informer les gens. Dadka la shaqeey, dadka tourismiga informer. Ministre affaires étrangères, il faut donner les bonnes informations inuu siiyo adduunaha weeyaan, uu dhahdaa wax xanuunkaa ma jiro, waan ka bogsanay, inuu la informer dadka la informer. Covid baan leenahay, mais kaagaa baa jira, xanuunkaa baa jira, laaqaash baa jira, wax kastaa lagu soo qorayaan daarti. Dadka caddaanka markay soo galaan wax kastay rapportka guuliyan ay ka soconayaan.